Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalin wanaagsan, waqti wanaagsan, meel kasta aad joogtaan iyo waqti kasta aad joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada maanta iyo wararka aynu hayno. Somaliland oo isku diyaarinayso dagaal labaad inay gasho misena ay ka hortagto misena ay la gasho soo maaragtay Khaatumo oo darad mar lagu laayay meeshii ciidankeeda inay soo furatana u joodo, oo hadda ciidan dambe iyo abaabul dambe iyo maaragtay ciidan aad u badan ay ku keentay maaragtay meesha ay dhahaan Oog, oo ilaa shalay ilaa daraad ay kusoo gaardureynayaan, misena ciidan badan oo meeshii hubkiisi iyo qalabkiisi iyo dagaalamiisi iyo wax kasta wataan inay meesha ay keeneen, ayna soo abaabulayaan dagaal labaad inay kusoo qaadaan Laasacaanood, taas oo ay u joodaan inay soo furtaan ciidankoodii ka maqnaa iyo kuwii ciidan maaragtay wixii dhaawac ahaa, macal wixii maaragtay xirnaa oo maxbuus ahaan u xirnaa, macal alaa qalabkii laga qaatay ee dagaalamaha, gawaaridii, macal hubkii laga qaatay inay soo furtaan ee meeshina maaragtay ay ka dhigaan wadan Somaliland laga leeyahay. Ilaa shalay waxaa meesha ku socday masane maaragtay la geenayay gawaari badan oo ku hubeysan masane qalab iyo maaragtay masane ciidankii oo tiro badan ay keenayaan, taasoo oola jeedaan inay mar labaad ay galaan dagaal ayakii u dhexeeyo Khaatumo State oo hadda soo shaacbaxayso masane daraadii ku dhigtay maaragtay taariikh inay maaragtay wadankeeda iyo misane dhulka xorriyadda ay u yeelato xuduudkeedii, shicibka Somaliland ee meesha degnaa misane ciidanka Somaliland ee meesha degnaan inay maaragtay laga bixiyey misane wax la dilay iyo wax baxsaday oo hadda kolley ku dhex maqan maaragtay dadkii iyo maaragtay macnaha hadda ilaa waqtigan qaarkood aan la helin, mise qaarkood mid mid loo soo helayo, wax dhintay iyo wax maaragtay dhaawac iyo wax maaragtay nolol ku baxsadaybo guddigoodba wax hadda lasoo helhelaya. Qaarkood hadda waxay na tusayaan in maaragtay lasoo qabanayo dad maaragtay iska liito oo wax nabarka duu kula baxsaday haddana meelaha ku dhacay, qaarkood iska dhinteen, qaarkood xaalada xun lagula tegay oo hadda lagu keenayo mise lasoo qaadayo oo wadan meesha la keenayo Laasacaanood, taas oo meesha ay in lagu dabiibayo mise hospitaal iyo maaragtay daaweyn lagu suubinayo. Taas iyo haddana kaliftay in maaragtay Soomaaliya mise Somaliland inay maaragtay ay xanuunkii uu Muuse Bixi u adkeysan waayey oo awalka hore hadii ninkii ugu weynaa mise ugu dhib badnaa inuu ahaa oo waxaan oo dhan ka dambeeyey, haddana uu weli uu samri la'yahay, uu leeyahay waxaan qalad ayay ku dhacday, qalad ayaana laga maaragtay lagu suubiyey, oo haddii wixii ciidankii meesha joogay ayaa qaarkood la kala gatay misena qaarkood maaragtay la jireen dhinaca Khaatumo. Taas ayaa dhabar jebin weyn nagu keentay inay maaragtay hadda aan galno dagaal labaad oo dadkaanadii iyo maaragtay hubkaanadii iyo dalkaanadiba aan soo ceshano ayaan u baahannahay. Teeda kale maaragtay xildhibaaniin oo misena duqeydii misena garaadyaashii meesha ka tirsanaayeen ayaa ku taageersan oo leh maaragtay hal la soo qabto dhulkaas, hana laga soo qabto, misena dhulka aan u midoowno, misena oo Soomaaliya qarankaanadii naga lumay aan u midoobeyna aan soo ceshano. Teeda kale shacib banaan baxayo ayaa ay ka laftooda muuqatay oo leh maaragtay dhulkaanagii mise dadkaanadii maaragtay meesha lagula baxay mise lala maqan yahay ayaan diyaar u nahnay inaan dowladda ku taageerno, ninka dhimanayo ha dhinto mise qofka ku dhimanayo ha dhinto, maaragtay aan soo ceshano misena aan ku soo ceshano maaragtay xoog iyo sida aan u soo ceshan lahayn oo wadankaanadii maaragtay aana marnaba aana ka samrin misena aana u daanin siday sheegayaan cadow gacantii misena ay dee dadka wadanka lahaa kolley cadow baa lagu sheegaya, laakiin inay maaragtay ay xoog ku soo ceshadaan misena xalba ee meesha marnaba ay soo gelin, wixii laga dilayana laga dila hadii la rabo, laakiin sidii ay kusoo noqon lahayd misena sidii ay kusoo ceshan lahaayeen falkood inay galaan. Haddii waan ognahay ciidankii Khaatumo inay ayaga laftooda Oog ay maaragtay madaxa u saaran yihiin oo waxbaba ay ka dheereen, meel dheerna ay jirin, laakiin meesha waxa ka muuqda waxaa waaye haddii ciidan iyo ciidan iska hor keeno, haddii laba nin oo isdagaaleen mid unbaa dhiman lahaa. Kolley waa un arki doonaa haddii Somaliland ay dagaalka mar labaad ay soo qaadaan mise ciidanka Somaliland dagaal ay soo qaadaan. Haddii garaadyaasha garaad kamid shalay hadlay wuxuu dhahay haddii dadka degaankii meesha ogaa Oog degnaa ayaa u baaqaya, uu dhahay marka haddii dagaalka lacala meeshiina laga soo qaado, maadaama shalay anigoo meesha u joogo ma aragtay waxba aan u jirin oo aan dhex taagan yahay aan kasoo noqday, haddii lacala aan meesha ayada ah ay u noqoto inaan maaragtay aad meesha laga soo dagaalgalayo misena hubkii misena wixii laga soo qaabay misena laga soo maaragtay laska soo abaabulaya ay noqoto, anigana waxaan ballan ii qaaday suu sheegayay inay maaragtay uu asaga laftiisa uu kow ka dheheynin oo ilaa Oog uu galayo, wixii meesha ugu tageen mise shicib ha noqoto misena ciidan ha noqdo, inuu asaga laftiisa burburinayo ayuu u ballan qaaday, taas oo ugu baaqaya inay maaragtay degaankii iyo dadkii maaragtay culimada ahaa mise duqeydii meesha joogeen inay mar walbo iyo macal waxgaradkii mar walbo inayn ogolaanin inay Soomaaliya ay mise Somaliland ayna dhahay Ciidankeedii meeshaas uu soo degin oo ay iska qabtaan oo ay dhahaan, "Nimayahow, meesha kale ka gelaysiin ka gala, laakiin meeshan kama gelaysiin." Waayo dad jiiraan ah oo waxba aan isku jirin oo ma aragtay haddii kolley aan dad isku aan isku soo dagaal aan u dhexeyn karin inay ahaayeen. Haddii meesha ay dagaal ka noqoto, macnaheedu waxaa waaye ayakaba inay raalli ka yihiin, ayakaba dagaalka ay galayaan, taas oo keeni karto haddii lacala meesha dagaal laga soo qaado oo meesha ciidankii Somaliland ay meesha dagaal ka soo qaadaan, inay ayakana ay galayaan, wixii meesha ugu tagayaan ay burburinayaan. Haddii nin laba nin oo dagaalamaya mise meel laba meel oo laga dagaalamayo, haddii wax la daanayo ma jirto, kii la dilayana waa la dili. Taas oo u ballan qaaday inuu maaragtay haddaba uu oga digayo haddii lacala ay dhacdane, haddii asaga laftiisa tillaabada uu qaado hadhow la isweydiin doonin, hadhowna la isdhihi doonin. Marka mar walbo haddii Soomaaliya ciidanka Somaliland ciidankeedii iyo maaragtay shicibkeedii iyo macal aan idhaahde waxgaradkeedii, macal maaragtay siyaasiyiinteedii, guddigood haddii gacmaha is haystaan, waxay leeyihiin shalay way naga hoostay, haddaan diyaar u nahnay inaan dadkaana soo ceshino, inaan dalkaana soo ceshino, inaan haddii wixii haddii waan iska ognahay inay meesha ay jirin wax uu ka jiri uu jirin oo laleeyahay maaragtay Soomaaliya mise Somaliland wax meesha u lama jirto. Inkastoo Khaatumo State ay leedahay Soomaaliya ayaan u go'aynaa mise anaga reer Soomaaliya baan wixii hadda ka bilaabo aanan ahayn maaragtay haddii marka hore heshiis ma lagu soo galay, nin lasoo xooga ma jirin, ayaga heshiis bay ku imaadeen. Haddana haddii arrinta heshiiska lagu fahmi waayey oo haddaba heshiiskii ay dhinac marto inay maaragtay ay ka go'een, taasoo haddii kolley Somaliland markii horeba ay lafteeda inay saa kusoo go'een inay ay fasaxaan ayay ahayd, laakiin waxay leeyihiin xoog ayaan inagu haysanaynaa, meel aad ku bixi kartiin iyo si ay ku bixi kartiin in meel inay bannaan toona ma lahan. Marka taasna oo qalad keeni karto, qaladna ku ah Somaliland inay maaragtay laabada qaato haddii ay sii socoto, hadda see u socotana ay tahay haddii in la isku burburi doono misena la isku dhammaan doono oo haddaba maaragtay qarkaba loo daayan dagaal kale, taas oo kalifi karto ilaa hadda hadhow Hargeysa in la waan doono. Haddii mar walba in dagaalka wiil unbaa ku dhintaa ma ogi, wiil kuma maaragtay badbaado. Haddana waxay muuqato waxaa waaye wixii cunsurnimadii iyo adeegii iyo maskax adeegii iyo keligii taliyihii uu ahaa weligii lagu sheegayay, misena keligii go'aanka inay ka go'do lagu sheegayay, inay haddaba uu ku taagan yahay oo haddaba inuu kusoo galo maaragtay Khaatumo uu rabaa, uuna maaragtay wuxuu ku laan karo maatada iyo ilmaha wuxuu ku laayaba halaay hadduu rabe inuu dhulkii uu xoog ku qabsado oo marnaba maslaxa, marnaba walaalow, marnaba wanaag uu ka talinin ayuu haddaba maaragtay uu dadkii ka dhadhacsiiyey, reer Somaliland uu ka dhadhacsiiyey oo uu leeyahay maaragtay aan maaragtay u dagaalano qadiyadan, aan dadkaan u dagaalano, waxaan ugu soo duulaya waa Soomaaliya, waxaan loo jeedo waa Soomaaliya, Khaatumo ma ahan. Haddaba aan dhulkaana wixii dhacayo waa Soomaaliya, Khaatumo ma ahan. Ilaa waqtigan la taagan yahay uu leeyahay dadkii uu ka dhadhacsiinaya. Hadda ciidankiina meesha uu ku laanaya darhad waan ognahay dhibkii ka dhacay meeshii ku haystay oo ilaa hadda 300 400 oo qof meesha lagu hayo, qaarkoodna ay dhamaadeen, Allah u naxariistaan leenahay, inay haddana weli uu usii taagan yahay uuna weli inuu ku dhameeyo uu u jooda.